Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan beelaha Jareerweyne meel walbo isan ku noolan siin salaami. Beelaha Shambara salaan madguud iyo madgaar ah wasarsiin sumarsiin. Maalintan isan aragaasan may roogne Yoontoy iyo Ilaahayna waafajiye maalintan Khamiista eto.
Ilaa Qaamqaam.
Ilaa Qaamqaam, ilaa Buulgaduud, walaalaha Barka, Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoos, wali meel soqay kulli ma iska qabayna, banaankan iska qaban.
Istanbul balanshe.
Istanbul iska qaban. Qaamqaama iska qaban. Horta goobeeg meel la taabada mala iiba bii'ataba iiba laku guuriba. Marka maasha Allah, maysiin lee beelaha Jareerweyn meel walba isan ku noolan waxaa waaye iska tashano.
Beelaha
Beelaha Jareerweyne, beelaha Shambara, iska tashano. Waxaa waaye meel walba roogno miyarna annaga meel walba roogno. Walaagay haddaa la sheegay wal la sheegay ahaay, laakiinse meel walba wal jiro oo wal muhiim la kusuubad kar geeg Ilaahana jeey. May rabnee nankii dhibaysan walaal ayo ina Ilaahay dhibka kabii kare, dhibka ina una kabiin karno, nankii jirin ina una daawey karno, nankii dhimido ina unu duug karno oo cidba an kala tashano, Ilaahay le an kala tashano. Marka siin salaami, siin salaami, meel buruugtan noolaada. May siin le nabad kuwaara. Dhibkaan na la qaybsada. May suubiyaase waagi haddii Ilaahay kiin bariisiyo ada shaqada ada ambato, haddii ada kokooyto hamiinkii mobilkan ka mashquul, dhaladan ka mashquul, dhibka jira markaad aragto hundurma la'aan a koo dhiito. Sababta nan dhib aragii hundurma minyaalo, hundurma la'aan a koo dhiito. Hiraabti waaga haddii baryo wali Ilaahay kiis dhiibo ila kaasho walaalogaas usi meel walba roogtan Alla inka gaado. Ana Sheekh Nuur ayo halka dool Ilaahay inka gaado may raba beri ina walaalkay ana siiyo Ilaahay haddii inka soo gaado.
Okay, maadaama haddii su'aal aan ku weydiiyo, maanta masan Yoontoy iyo Qaamqaam iyo adiga dadkiina ma soo gaarsiisana deeq ay laga iskaaga jiray dhar iyo inta idinka maan tiimkiin Xubbi ahaan inta idinka awoodaan barkeso, maadaama saaka idinka meeshas aadan waxyaabaa idinkan dhawin soo qaabadii ama soo jiididii magmid ayaan.
Cabdiqaadirow, aad iyo aada u mahadsanta. Ninkaan su'aal i weydiiyaa kaamiro lahayna way. Annaga horta meel walbo adduunyadan dhib iska yaal, laakiin geeg annaga may garanay dhibkaana kooka daran ina usi yaalo.
Kareer Xubi ahaan.
Annaga tiim Xubbi oo maamadana Maama Shariif ete ina unu Kismaay dhexgalno, ninkii walaalay ina unu walka qaad karno oo walaalahaan una ka caabi karno, iska tashani. Marka wali kale Ilaaha ku sugaana, walaala ku sugaan inaan isu dhiiban, haddana walaalaha unu anjeyno.
Okay, maadaama oo saakay idinka ismaana oo iska xilqaanteen soo barkay reer qurba joogto, gabdhaha Maraykanka iyo wiilasha Maraykanka iyo odayaasho iyo aqoon-yahanadii meenka baaqasan ka reer Xubi ahaan?
Ma inka baaqane annaga tiimka reer Xubbi una eno maamooyinka Maraykankaas rogan weliba kamidaysanyan, sidii culamaa wadiinka, sidii dhalinyarada meel iyo kamidaysanyan. Horta Ilaahay barakeeyo maadada koowaad, Ilaahay dhibka iyo gaalada Ilaahay nga cabiidiyo. May ka rajeeyane wal una sugayni ma geeg ina mana Soomaali una kubani Maraykanka useen dad la ka sheeg jirnay, geeg una Ilaahay nijey. Mar kasta hamiinkiina ka baryoyne, hiraabtina maalintina ka hirgaloyn ina una walaalahayna wal walba una umbaahano una sii karan nan walba Ilaahay ka soo qaado. Tiimkaas may rajeeye oo jiro Maraykanka, beelaha Jareerweyne, beelaha Shambara, ina iska taladan walaalaha meelan ruwan ka dhibaataysanyan, ina iyo garabsho Ilaaha gale, ina garabsho iyo galan iyo kulli in sheege.
Okay, maadaama oo reer Maraykan baaqan jeedisi, sida had waad ognahayba macna fatahaadda meel badan saameeytay oo gobolada dalka Soomaaliya ah, xanaqudan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, dadkii in badan saameeytay maana fatahaaduna waa macnaa dadkayna oo maanta tala soo bana galeediyo hantidiyo kulli gas burburtay. Soo barkay maadaama dadkan had inta soo gaaray dadna hadda soo gudubo maana adad ka soo aragtay.